Akhbaaraadka caalamka kuwooda ugu waaweynna waxaa ka mid ah: Aqalka Cad ee dalka Maraykanka ayaa baahiyey in heshiis la-aan uu soo dhammaaday shirkii magaalada Hanoi ee dalka Vietnam ay ku wada yeesheen madaxweynaha Maraykanka Donald Trump iyo madaxweynaha Kuuriyada Waqooyi Kim Jong Un. Labada hogaamiye ayaa goordhow soo gabagabeeyey kulamo 2 cisho ah oo ay wada yeesheen, kaasi oo soo dhammaaday natiijo la-aan. Waxaana sidoo kale la baajiyey kulan qada ah oo heshiiska kadib lagu ballamay. Waxyaabaha laisku fahmi waayey waxaa ka mid ah ajandaha ay kala wateen Trump iyo Kim Jong Un, iyadoo mid kasta uu miiska soo saaray dalabkiisa. Waxaana saaka qabsoomay kulan foolka fool ah, iyadoo lagu ballamay inay qabsoomaan kulamo kale. Trump ayaa doonaya in xukuumadda Pyongyang ay dhigto hubka nucleerka, halka Kim Jong Un uu doonayo isagu in laga qaado cunaqabataynta caalamiga ee saaran. Lama oga sida uu xaalku noqon doono, iyadoo indhaha caalamka ay kusii jeeday natiijada shirka magaaladaasi. Shirka wadankaasi Vietnam ka socda ayaa noqday midkii labaad oo labada dhinac ay yeeshaan, iyadoo midkii ugu horreeyay uu ka dhacay dalka Singapore.